Xogo kala duwan oo isa soo taraya ayaa tilmaamaya in isbeddel ballaaran lagu wado hoggaanka sare ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay dhacaan tallaabooyin saameyn weyn ku yeelan kara jihada doorashooyinka dalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in wada tashiyo iyo kulamo xasaasi ah ay ka socdaan Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo diiradda lagu saarayo dib u habeyn lagu sameeyo guddiga doorashooyinka, xilli madaxda ugu sareysa guddigaasi lagu arkay fadhiyo gaar ah oo shaki geliyay daahfurnaanta iyo cadaalad samaynta guddiga. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in qorshaha ugu weyn uu yahay in xilka laga qaado guddoomiyaha hadda jira Cabdikariin Axmed Xasan, isla markaana la doorto hoggaan cusub oo si toos ah u maamuli doona geedi socodka doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida ay tilmaamayaan xogaha la helayo, waxaa la qorsheynayaa in xubnaha guddigu yeeshaan fadhi gaar ah, kadibna cod gacantaag ah ku doortaan guddoomiye cusub oo hogaamiya howlaha doorashooyinka soo socda. Arrintan ayaana lagu tilmaamayaa mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ee ku wajahan hay'adaha doorashooyinka tan iyo markii la dhisay guddigan oo walaac badan laga muujinayay. Dhanka kale, doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa si weyn uga duwan kuwii dhowaan ka dhacay Baydhabo. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in labada maamul ay yihiin xaalado siyaasadeed oo aad u adag, maadaama ay ku lug leeyihiin siyaasiyiin awood leh iyo saamiley siyaasadeed oo leh aragtiyo iska soo horjeeda. Indhaha siyaasiyiinta, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa hadda si gaar ah ugu jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug, maadaama natiijada doorashooyinkaasi ay saameyn toos ah ku yeelan karto isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka iyo jihada doorashooyinka guud ee Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin isbeddeladan la hadal hayo, haddana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho ayaa muujinaya in maalmaha soo socda ay soo bixi karaan go'aano culus oo beddeli kara muuqaalka siyaasadeed ee dalka. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.